Juhdi badan iyo dadaal badan kadib, waxaa maanta suurto gashay in Jamhuuriyadda Somaliland markii ugu horreysay ay ku yeelato xarun safaaradeed gudaha magaalada Helsinki ee dalka Finland.
Haddaba kulanka furitaanka safaaradda oo lagu qabtay gudaha xarunta safaaradda Somaliland ee dalka Finland ayaa waxaa kasoo qayb galay saraakiil iyo madax ka socotay dowladda Finland, gaar ahaan wasaaradaha arrimaha dibadda, waxbarashada iyo sidoo kale wasaaradda warfaafinta.
Ugu horreyntii waxaa halkaasi xadhigga lagaga jaray xafiiska safaaraddu ay ka yeelan doonto dalka Finland, waxaana xadhigga ka jaray danjiraha Somaliland u jooga dalka Finland, Marwe Saamiye Muuse.
Waxaa iyaguna goobjoog ka ahaa madax ka socotay ururada qurba joogta ee jaaliyadaha Carbeed iyo haldoorka jaaliyadda Somaliland ee dalka Finland. Dhammaan madaxdii halkaasi ka hadashay waxay hoosta ka xariiqeen ahamiyadda ay leedahay in la helo safaarad matasha danaha Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo daaha ka qaaday inay tallaabadani horseedi doonto wanaajinta xidhiirka labada dal ee Finland iyo Somaliland. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
It's a great honor to be here today, and I wish you lots of luck in your work. Paljon onnea uudessa työssäsi, Samia.
It's a great pleasure and honor to be invited to the opening of the embassy. It's an important thing for the relationship between the two countries that Somaliland has a representation here and can promote the interest of Somaliland people and promote the mutual understanding and respect. In Finland, most people respect the efforts of Somaliland to show a good example, and having a democratic governorship is possible to happen same time. And we respect that Somaliland has peaceful progress and free elections and very much development, and I think Finland should support Somaliland in the efforts.
أيها الأحبة، هذا اليوم فعلا نشعر جميعا بالسعادة والفرح لافتتاح هذه السفارة ممثلة بسفيرتها صديقتنا العزيزة الأستاذة سامية موسى. سامية موسى كلكم تعرفونها، عملت طوال السنوات الماضية من أجل قضية أرض الصومال ومن أجل الأصدقاء والناس والجاليات على اختلاف أنواعها. هذه السعادة التي تغمرنا واضحة جدا على وجوهكم، ونتمنى لها المستقبل الرائع والنجاح في عملها.
باسم منظمة المغتربين العراقيين والعرب في فنلندا فرع هلسنكي، نحب نهني سيادة السفيرة سامية موسى على افتتاح السفارة أرض الصومال، أرض الشمال في فنلندا، وإن شاء الله يكون تعاون بيناتنا تعاون مثمر بين البلدين العراق ودولة أرض الصومال، ونتمنى لكم كل الخير.
Waxaan idii hambalyeynayaa safaaraddan maanta ay furtay Saamiye. Saamiye waan ogaho waa qof aada u dadaal badan, waa qof dadaalkeedu aada u badan yahay. Saamiyo waa in qof waddankan wax badan ka qabatay, waa qof aan ogahay inay hore wax u wadi karto. Waxaan kaloo ogahay Saamiya in badan bana soo wada shaqeyn. Saamiya waxaan ku ogahay karti badan, waxaan ku ogahay howlqabad badan. Inay safaaraddii maanta noo furtana aad baan ugu faraxsan.
Ay hobalay hobalay hobalay, haddaba Saamiyey waan kuhu duceeye, Rabow ku daa oo Saamiyey cuduraha jire caafimaad ku waar. Saamiyey cuduraha jire cad lagaaga gudub, jidiyo ceel bahangaboobina jirida noqo oo caraahan guurine sideeda ha lagu cuskado.
Ugu dambeyntii, danjiraha Somaliland ee dalka Finland, Marwe Saamiye Muuse, ayaa halkaasi ka jeedisay khudbad ay ugu mahadnaqday madaxdii kasoo qayb gashay furitaanka safaaradda. Waxay sidoo kale ballan qaaday inay ka shaqayn doonto howlaha loo baahan yahay in ay safaaraddani wax ka qabato.
Waxaa sharaf weyn noo ah inaad nagala soo qayb gashaan furitaanka xafiiska cusub ee safaaradda Somaliland oo maanta aan ka furnay Itäkeskus. Uu noqon doono insha Allah xafiiskii ugu horreeyey ee maanta laga furo Finland, oo aan ka wada shaqayn doono dhammaan jaaliyadda Somaliland ee dalkan Finland degan iyo jaaliyadaha Carabta iyo dowladda Finland.
Oo aan xoojin doono xidhiirka arrimaha dibadda ee khuseeya dalkeena Somaliland iyo wadamadan oo dhan. Marka waxaan idin leeyahay maanta qalbi furan ku soo dhowaada safaaraddiina iyo wada shaqayn fiican. Ladies and gentlemen, welcome to Somaliland Embassy in Finland. Really, it gives us the most greatest pleasure to have you all with us in this historical moment, the opening of Somaliland Embassy.
Gebagabadii xafladdan ayaa kusoo dhammaatay jawi qurux badan, iyadoo la odhan karo waa markii ugu horreysay ee Jamhuuriyadda Somaliland ay safaarad ku yeelato cidhifka waqooyi ee adduunyada. Waa Cabdiraxmaan Cali Xasan, Telefishinka Qaranka Somaliland, Finland.